Bilma Xasan Sheekh waalade lili. War Xasan Sheekh roog. War Abgaal. Lanka leeraw Xasan Sheekh. Waqtiga dhammaaday. Waagii aad eri jartay abiilanshaa dhammaystirade wal dhaafi. Wala dhammaystiro korta dhammaystirti. Wal kale makiin hirna. Yacni anta ad adduunye ka barati walkii la baradi. Faylaato ama humaato. Ho aqli leet walkii la leey. Ho ada barfasoor et walkii la ey. Ho ada hoolo dareere et walkii la ey. Ho ada madaxweyne Soomaali etana walkii la nagadi. Reedka wal nagade, hortaan wal ha nagade. Aqliga hatu ay marohaya. Ini wadan kale seeto wala sansiye, wala iskaashado horey balandiidi. Ya ada sansiye ter. Sheekhow, badda Soomaali adigna ma dhiibi korto, cirina ma dhiibi koro. Wal ada kilimadana ma dhiibi koraan. Hatu ay ka gorgortumo hayte. Ini ada leta saaxiibadaana deriskaana Itoobiya baddi liskaaysaday Zeila asansiyey. Koonfur Galbeed hay la qobday let. Koonfur Galbeed Ilaahay lay qobdo koro ma. Lan qobdo koro Ilaahay abuuri kale ma jara. Ilaahay qobdo koro. Joog. Walkii miiri oo waaytay roog. Dhul adan lahayna ka gorgortumoy. Madaxweynaha Soomaaliya toosan haddii ati la hadal lahaytay, laakiin madaxweyne toosan oo Soomaaliya miyiidi. Ilaahay i diinta guulwada lan kaabalanka dhikana ka doran. Joog Xasan Sheekh Maxamuudow. Walaaga zaa'ida nagda. Dogonto dhon yaa ka aragdi ini ada wal faa'iide lahan wed. Ini ada marna kheer an lahayna. Dadki walban kasaana ka bardan. Lamadis korkoyto bilma Xasan Sheekh waalade lili. War Xasan Sheekh roog. War Abgaal. Ko reer Hiiraan ee reer Beledweyne ee waanta koran oo Beledweyne roogna. Ya dhataano walaa mukhaalifa ka dhey reed weyne re. Areereedan kalan garimayna guuleysta. War Abgaal masiin shalkasowan. Masiin shalkasow. Laakiin noo reebada. Laakiin meel hunga ka dareera hay noo reebay. Madaxweyne sharaf le ya ka alani markii la dooradaa kala managsadaay. Walaashay zaa'ida nagda. Waraabi iyo naytay heedko gorgor le raanta koor way argeena baada muslim meel roog. Waraabi waxa jeediya walaagan baada muslim a shal boobneer. Gorgorki noore walaagan baada muslim a binaanka ka marno way keliyana kaaba qabiila wayn haaye yahaas. Bahan yahaasan seedan. War waraabi iyo naytay gorgorsa iska haysadaana. Dhashal qobayara. Lamadii hadda awoote. Waraabi iyo naytay gorgor. Yahaas marku are wali ani biyogan inko koy. Halin kon mo bare lamadii obu dabada iska luna moolke la galay. Xasan Sheekh atada dhaganka saas wa. Miyawlaanki garkiinko koy shal saar. Madaxweynihii Soomaaliyeed. Raas Kamboni raas Sarantan dhahoy. Ya madaxweynihii ka atalaka eh. Weli walkiin kaalmaysadi dowladii hore haadi jaraan. Mi ihiidi. Way la kiin suubi maamul goboleedyada la suubi. Shaqadii bol hakiin yaraay. Si adan seelkiinka nagato madaxweynenimada ee maamulka dowladda adan madaxa banaanad. Hatuwalaagi dhong adig kastay biyo yaro meelka jara lanshiidka dhowa shalboodan oo kale shaq adduunyadii Soomaaliya dhon ka dhigdi. Warnew Abgaalow. Lankiin qobsada, lankun hal noo reeboy. Hoob isin reebo ay tan raalle kala hoob isin shibata horta, isinna raalli ka etin. Laakiin hortis biilu waraaba uma yaalaan. Sidii isiinba qabiilan etin, iniskirintin, ya Koonfur Galbeedna iniskirint. Wali yaro dulduleele eh, ono dhammaystiradaan. Binaanka Ilaahay noo mar, Xasan Sheekh Maxamuud, war adan hadlayn. Koonfur Galbeed ma kalaawayan, Kismaanyana ma kalaawayan, Lowi Caddana ma kalaawayan, meel yoo kalaawayan Soomaali afartee koona mal arga. Way kale inta ka salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Abdiasiis. Salaantay waa in lijeeda guddigii shalay xalay la magacaabay noona eed an taageerohay. Dadka dhan way ka alase maal guddoomiyaha hoghayntiye walaasha kulli wal un ha magacawnyaaba ka alasada una raalan keena. War dembigay demboolidka iyo naytay dhammaan dadka ada shaqada kiilwada dembishay demboolidka bala dhaaf. Golaha wasiirada, Wasiir ku-xigeenada, siyaasiyiinta, ekisyaasha marka la sida Mad Mursal oo kale, ekiska guddoomiyaha baarlamaanka, ekisyaasha marka la meelaan la jeeda arrintaasna iyada kiinka taageeraana wal un eed 100% raallaanka anow Ilaahay garabka gala, dowladdeena guulaysadaas ini guulaysadaas lagna ma weydiyo. Midda kale, Xasan Sheekh wayn ogayne sootantaana ini masaajidka Arbarukon meele imaamka wejiga saaradaw maraasi ma ogba kafee nusinaale hortiya ma og warantaas dhonga ka dhagmo hayto dhulko noon leewaan adi ka dhagmo hayto. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Diyaaraddii military ee Mayland gacanta ay ku dhigeen warbixin baan idinka siin doonnaa. Sidoo kale Abdicasiis Lafta Gareen oo guddoomiyaal degmo u magacaabay gobolka Banaadir, iyadana warbixin baan idinkaga haynaa mas-uuliyiinta la magacaabay. Sidoo kale ma arkayse codka idiin soo horumaray goosan goosanna waa ku dari doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen macnihii meesha xisaabta ay joogto iyagana waa ku dari doonnaa. Bal aan ku hormaro codka idiin soo horumaray waa rugcaddaa cornayl Koonfur Galbeed ama Mayland laga yaqaano oo la yidhaahdo Corneyl Aadan Baariyow, dadkii kaadidooda u soo cabbay markii Salballaar 17-kii Sebtembar 1995-kii ay ku soo duushay stateka Mayland. Waa dadkii cashar u dhigay Salballaar oo Caydiid isagoo oolyo burshaato marsan haabara dhabarka xabadda kaga dhiftay. Sidoo kalena agoonkii uu ka tegey Caydiid, wiilka uu dhalay Xuseen Caydiid, maleeshiyaadkii uu hogaaminayey macnihii hubka ka soo dhigay waay, islaantiisana Baydhabo ku qabtay oo ma arkaysa si sharaf leh ugu gudbiyey. Maxaabiistii meeshaasi lagu qabtayna tabliiq ay wada noqdeen. Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Waxayna u badan tahay inay wada tabliiq noqon doonaan haddaysan ka laabanin. Isku soo wada duub, Korneel Aadan Baariyo wuxuu yidhi: "Abgaalow, wiilkiina naga qabsada. Abgaalow, wiilkiina qabsada. Haddaad qabsan weydaan, madaxweyne Soomaaliyeedaan u haysanay, duulaanka uu nagu soo qaad haddaad qabsan weydaan, yaa haddaad qabsan weydaan, cashar baan u dhigaynaa. Aamusnaantiinana waa raalli, waan idinku daraynaa, ma idinkala saarayna idinkii Xasan Sheekh Maxamuud." Sidaasuu yidhi Korneel Aadan Baariyow. Taariikhda xusuustuu yidhi Xasan Sheikhow baro, arbaca rukun annagaa iskale yidhi, soodinteenu waa arbaca rukun, riyada ka bax. Taasaana keentay in guddoomiyaal degmo madaxweyne Lafta Gareen uu usoo magacaabo degmooyin ka mid a gobolka Banaadir maantay. Warqadaasina waan akhrin doonnaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Korneel Aadan Baariyow iyo dadka lamidka ah iyo Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta Cabdi Aadan Hoosow oo isaguna kitaabadiisii la soo baxay ee uu yidhi: "Saaxiib hadamow ii kaalay, laysaamow ii kaalay." Sheekadaasi sheekana maraysa ma ahan buu yidhi. Annagu reer Maylanaan nahay, waa dhalannay. Xasan Shiikow, lix gobol adaa shalay kala gooyey, sidaan dowladnimona ma ahan, kaana akhrisan mayno. Korneelku wuxuu yidhi sidoo kale Aadan Baariyow: "Wixii dhexdeenna adi maxaa kaa galay? Harti Abgaalba waxaa weeye, ma arkayse, Abgaal soodinaa dhex taalla, haddana dhulkooda laguma duulin. Annaga maxaa dhexdeenna shaqa aad uga dhigata?" Su-aashaasi in badan ayuu soo celceliyey korneylka. Marka dadkii waxgaradka ahaa waxay ogaadeen hadda sheekada inaysan taagnayn Lafta Gareen. Lafta Gareen guryihiis Turkiga ku yaallaan iyo Nairobi, hal cunug kama joogo. Magaaladan laamiga wada ah waxay ka burburayso waa malaayiinta reer Mayland. Waxaa la qabsanayo waa reer Mayland. Lacag intuu ka dhinta u haystaa. Marka dadku waxay fahmeen ninkan iyo masiirka uu ku fadhiyo, masiirkaa weyn. Maantay haddii masiirkii khatar u galay, maxaa qof keliya aan u aragnaa? Horta sidaasay soo jeediyeen. Guddoomiye Caracase, guddoonka degmada Bardaale, ayaa isagana luuqad adag ku hadlay. Wuxuu yidhi: Qansax Dheere iyo Xudur maanta maxay ku sugan yihiin? Nabadda iyo kala dambaynta iyo dowladnimada inaan ilaashanaan noo wanaagsan.
Marka dadkii waaqacay u noolyihiin, dadkii soo gubtay, nin dab ku gubtay dambas dambasuu ka cararaa, sidaasay Soomaalidu sheegtaa. Walaalayaal, haddaan soo yaro koobo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen meeshay u tuurantahay intaan gaarin, diyaaraddii military ee qumaatiga u kacda, helikobterta loo yaqiinay, maanta iyadoo hub sida iyo rasaas ka degan maagtay degmada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland. Diyaaraddaasi maamulka degmada Waajid ee Mayland uu rasaas ku riday diyaaraddaasi iyadoo tabcaan ah. Diyaaraddaasi warbaa waxay sheegeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Habargidir Cabdalla Sacad ayaa saarnaa, brobaganda tiri, laakiin warkaasi ma hayno annagu. Diyaaraddaasi markii dambe, markii Waajid laga soo xabadeeyey oo lasoo dhaawacay oo tabcaan ay noqotay, kilomitirka duulimaadkeeda wuu dhaafin kari waayey Baydhabo. Haddii Baydhabo ay soo dhaafi lahayd diyaaraddaasi, hawaday toos ugu guban lahayd. Maadaama ay sidaasi tahay, diyaaraddaasi sidaasay Baydhabo ay caasha u soo dhigatay ama candhada. Taasina waxay keentay in ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Mayland oo xaqudirirka ah oo aan xadgudbin, laakiin sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ilaashanaya, ay gacanta ku dhigaan. Waxaana waraysiga dhiibayay wasiirka warfaafinta dowladda Mayland, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Waad aragteen diyaaraddaasi markay cagadhigatay oo ciidamada Mayland ay gacanta ku dhigeen, isla markii ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa diyaaraddii tegey oo la wareegay. Baaritaan baa la geliyey. Isla markii hubkii saarnaa ayaa la baaray. Hubka saarnaa dhammaantii hubkii Masar weeye. Weliba AK-47 iyo tabajeex sheekadu ma ahayn. Hub istaraatiiji ah oo Lafta Gareen iyo Jaamaca ishaaya ama Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen baa ishaaya ah ama Sandheere ma ahayn. Hubkaasi waa hub istaraatiiji ah oo macnihii aynan garanaynin, oo macnihii khubaro gaar ah loo tababaray oo la rabay in daamka Itoobiya Abay in laga duqeeyo Xudur iyo Waajid la doonayay waay. Waana barta sannada ka hor aan sheegi jirnay in Masaarida ay bartilmaameedsanayso statekan Mayland, Baydhabo iyo weliba Bakool, ayna doonayso strategically in Itoobiya ay kula dagaasho dhulkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Mayland, haba ugu badnaado bad iyo berri, yacni bad iyo bad la'aan, inay Shabeellada Hoose iyo Marke ay degto bad ahaan iyo Cadalle, markaasi kadibna Baydhabo ay center ka dhigato, macnihii duulaankana Bakool ay kaga qaado Itoobiya. Marka xarbo wakaaladeed annaga maxaana geliyey Hawiye? Marka iyagu waxay soo daba qabsadeen Masaarida si ay uga faa'iidaystaan. Marka Itoobiya cawada waxay haysataa sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhuusaayo oo kaadida iyo xaarka ay uga socoto waa intaas. Itoobiya cawada waxay haysataa proof cad in Masar hawshan ay ku jirtay, ay u soo socotay in dowladda Itoobiya ay la dagaasho, isla markaana webigaasi macnihi ay burburiso. Tii way u caddaatay. Taasaa keentay marka hadda siyaasiyiin fara badan oo Hawiye ah diyaaraddan markay gacan gashay inay bilaabeen inay gadaal u siibtaan. Horta diyaaradda Itoobiya baaraysa. Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, annaga markaan ka soo dhammaysanno wax cajiibaan ku haynaa, hub cajiibaan aragnaa oo Masaari ah oo istaraatiijig ah. Hubkaan marka annaga macnihi aan ka soo dhammaysanno ayaa diyaaradda lagugu wareejin." Already marka Xasan iyo tiimkiisa waxay bilaabeen: "Waa wareey, diyaaradda Afrika iskale, waa wareey." Oo annagu ma caddaan baan nahay? Annagu soo Afrikaan ma nihin? Hadda ma fahmaysaa? Meel ay u dhigaanay waayeen. Horta diyaaraddii ceeb badanaa ka timaaday. Qodobkaas si wanaagsan waa loo fahmay. Waayahay, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ma ku dhahaayee Mayland way guulaysatay 90%. Si adag baan ugu dhawaaqi karaa anoo og waxaa jira. 90% Mayland waa ay guulaysatay. Warka aan sheegi jirnayna waa uu soo baxay. Cornel Bariyow oo insianita ah muxuu Baydhabo ka yidhi maantay? Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Badda Saylacaan ku siinayaa, badda Soomaaliyaan ku siinayaa, ee Koonfur Galbeed ii qabo. Bad maadaa dhiibi karuu yidhi. Warkii marka aan sheegi jirna way soo baxday. Waxaan rabaa Soomaaliya caawa inaan u sheego 90%, 10-ka dhiman moji, 90% Mayland waa ay guulaysatay, xaqiiqadana bannaankay timaaday. Xasan Sheekh Maxamuud laba optionaa u furan hadda, option kale ma jiro. Optionka u furan waxaa weeye isagoo Arbacada ama Khamiista uu ilaaya hadda Etoobiya taleefon iyo fariimo waalan uu u diraayo hoose, uu leeyahay: "Walaalow Abiyow, hal mar inaan kula kulmo ii ogolow, wax kastaan ogola, xataa dabadaan kuu dhiganaya, bad qaado, laakiin waxaad isiisaa Baydhabo." Abiy Axmed marka isagu doqon maan, waa nin sirdoon ah. Ilaa iyo Meles Zenawi ayuu taliya ku-xigeenka sirdoonka Etoobiya u ahaa, Itoobiyana Soomaaliya akhrisaa. Marka Baydhabo anoo Hawiyaha qabsanaya, Masaarina dabadaan ku wataa, de ma arkaysa Adisababaan gubaaya, taasi ma oggolaanahay Abiy. Ilaa hadda wuu jaakiraya. Marka haddii Khamiista ama Arbacada midkood, ma arkaysa macnihii, oo uu tago oo laga yeelo, taasi waa wax kale, laakiin u malayn maayo in laga yeeli doono. Taasuu quudaraynaya, ma quusanin habeen iyo maalin, sidii waraabo oo kale. Libaaxa neefka hadduu cuno wuu xishoodaa, kan kale nabaduu ku maraa, laakiin waraabe hadduu dhergana xaasidnimuu u dilaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin xishoonaya maahan. Ilaa hadda Etoobiyuu leeyahay, iyagaana shalay yidhi Etoobiya waa cadowga koobaad. Markii dambena Abi waa igaar Abgaal, heshiiskiisa commando gaala madow daraaday erge u dirsanayeen. Ha shalayna waceeladii Etoobiya Raxweyn lagu sheegaayo. Caqligaasi marka waa la isku fahmay. Fursadda labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo waxaa weeye in uu yidhaahdo odayaasha Digil iyo Miriflow, walaalayaal, ma arkayse macnihii Abdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihii ka keena doorashada inaad idinku kala wareegtaan, si markaasi aniga ay igu gacan gasho, isagana daaqadda looga saaro. Sidaasuu ku dadaalayaa. Goosankaasi waan ku akhrin doonaa si kooban haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo. Fursad kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu haaya male. Haddana hanjabaaduu kusii daraya oo wuxuu leeyahay: "Odayaashow, haddii Lafta Gareen meesha a ka saari weydaan, tii dheerayd baan dhigayaa." Wuxuu dhigayana ma sheegaayo. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaguna wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo teeramkii hore kursi loo diiday Farmaajo markuu joogay, isagana wuxuu yidhi: "Waan aarsanayaa, waxaan ka aarsanayaa Lafta Gareen, Waajidaan kaga aarsanayaa, degmada aan ku abtirsado aan ka soo jeedo." Haddana Waajidii sidoo kale waa lala joogaa. Marka isagana waxaa sii daba jooga tiim uu hogaaminayay, ilan maqaayadan tiim uu hogaaminayay. Tiimkii waxay ku dhaheen: "Haddaadan Lafta Gareen la dagaalamin oo mar dambe aad la heshiisid, yaa annagana tii dheeraydaan kugu dhigaynaa, Jaamacow." Ilaan moogtaa meeshaan waa lisdaba joogaa. Horta Jaamacna xisaabtaasaa haysata, sidii masaajidkii Gaalkacyood ninkii weligii aan tukan, Majeerteenka iyo Isaaqa, waxaan dhihi lahaa Hawiyaha, oo ma arkaysa macnihii geelayga ahaa, macawista kor iyadoo u qaadan imaamka ku xigsaday salaada, markuu macnihii rukuucay, safkii ka dambeeyey kii ku jiray uu yidhi: "Marada u dhig," xaniyaha qabtay. Uu yidhi isaguna macnihii imaamkii xaniyaha ku dhegay ee yidhi: "Shiikow, iska adkayso baashaan ilaa iyo geeska dambaa la is haysta." Wuxuu u malayaa masaajidka haddii lasoo galo in xaniyaha la iska qabanayo, sidaas u haystaa. Weligiina ma tukan. Geeljira waa geel kale marka la leeyahy waa sidaasi. Marka horta ma arkaysa macnihii dadka lacagta soo cunay furinta tagaa la yidhi, dhawaaqaa la yidhi, heshiisna ma qaadan kartaan. Yaa haddaa heshiis gashaan, qofaa lagu daba dhiga ku tooganaya isagana meesha. Macnihi askar askar ilaaliso waay. Askartan tirada badan oo meesha socota iskama socoto. Adi xoolaygama cuntay? Haa. Burdadow ninkii cunay, gabdhaha waxay dhahaan baasaa daba jooga. Gabdhaha hadda markaa wax siisid, laakiin hadda waa lagaa horreeya jalaatada iyo jibskii waa lagaa horreeyaaye. Waagii hore gabdhaha way xishoon jireen, laakiin waagii hore gabdhaha marka wiil uu wax siiyo bannaankaasi, "Maya, maya, maya," ay dhihi jireen. Ha burdadow ninkii cunay baas. Marka hadda waxaa weeye ciidanka iyo saraakiisha iyo waxaan lacagaha qaatay, qof walba qofaa la daba dhigay. Haddii aa isku daydid inaad heshiis geshid ama aa soo haye, kaasaa ku tooganaya, madaxuu ku qaada ay ka dhowi kariinka. Marka waxaan rajaynayaa falsafadii macnihii markii Robow la garbaduubay, magacii annaga aan alifnay, anigu guusha ma sheeganaye, waa wada leenahay, New RRA aan dhahaynay, Maantay dib bay u shaqaynaysaa, waa lagu najaxay. New RRA baa shaqaynaysa today. Marka dhegaystayaal, daawadeel, goosankan ku akhrin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse inaan ku sii daaliyo ma doonayo. Goosanka ayaan geli doonaa. Goosankaasi markaa fahamtid wax badan baa ogaan doontaa. Cawadana taleefanada marka aan furayno, qof kasta oo mucaarad iyo muxaafid 5 daqiiqaan siin doonaa. 5 daqiiqa qofka loogama badin doono. 5 daqiiqo aan laga dhex gelin oo laakiin haddii hadalkaaga isdaba dhigi weysid ama codkaaga uu hooseeyo, waa kugu jaraynaa. Xumaan ha u qaadan, isla weyne ha u qaadan, nacayb ha u qaadan. Dadka oo dhan baa raba, way irmaanan yihiin, inay hadlaan bay doonayaan. Marka taleefanka hadhowdii markaan furno, hadda goosankaan akhrin doonnaa. Markaasi waxaa weeye qof walba 5 daqiiqa xisaabso, hadalkaaga sii kolkolaargarayso, gantaaladii aad ridi lahayd, ma arkayse, macnihii sii qorshayso. Markaas kadib 5 minutes war waa lagu soo koobi karaa. Bal goosanka haddaan hore u galno, warkaan aad u dhegayso. Waay, Abdicasiis Lafta Gareen waa uu guulaystay isaga iyo Mayland. Soomaaliyana wakhtigan ma lahan wax xukuumad ah oo ay aqoonsan yihiin maamullada xubnaha ka ah federaalka. Taas marka hore dhabdheh shacabow, Abdicasiis Lafta Gareenna u hambalyeeya iyo maamulka Mayland. Haa, macnihii asalnimada macnihii loo diray aas-aasiga sida ugu fudud ayuu u hirgeliyey. Dhabarkuu ka jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ciddii dhiiqada gelisay ee Habargidir ahayd, haddee warkaan war la qorqoray maahan. Jaamacadda SMC sirdoonka dhagax karisaa leh, waa xasharaadka villada. Xasan Sheekh Maxamuud ciddii dhiiqada gelisay ee Habargidir ahayd way uga baxeen, iyagoo saakay maarka iyagoo iska waraystay doorashada xigta in ay aqbalaan Koonfur Galbeed Soomaaliyana codka inay siiso musharax Habargidir ah. Yacni hadda already Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada way geliyeen, dalaq dalaq markay geliyeen ayay uga siibteen, way iswaraysteen. Hadda aan kula hadlaayo Habargidirta way iswaraysanaysaa. Waxay dhaheen: "Nimanyahow, annagu doorashaa soo socota, nimankaana 79 xildhibaanay leeyihiin, weji aan samaysanno." Wejiga waa iska fiiqnay. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadan ma ku jiraa 79-ka xildhibaan? Macnihii wax aan weydiisanaha dhowdii ileen dadkan xildhibaanadii jaangooyaasha doorashaday haystaan. Habargidir marka way uga baxeen. Hadda anaa runta kuu sheegaayo, fiiri Cabdikariin Xuseen Guuleed, fiiri Caliyaro Cali oo shalay macnihii la jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay qabsadaan Shabeellada Hoose, way soo wareejiyey. Kulligood saas waaye. Macnihii Habargidir already waxay dhaheen: "Annaga ilmo Raxweynaan nahay." Maxaa yeelay nin dambas ku gubtay dab ku gubtay dambasku ka cararaya layidhi. Maxay ka cararayaan? Bahashan sidii maxaakiimta inay noqoto. Maxaakiimta markay noqotay wixii dhacay waa la ogaa. Qori qofka marka lagu rido isagoon ku dhicin waalanaaye ayaa lagu soo riday. Xamarna daarihii macawisyada xidhnaa inta laga soo qaxayaa buush sidii caasi u samaysan baa gabadha Habargidir marka lagu aroosaya ay raalli ku ahayd. Matarafiishtii Maraykanka Madiina Generaal ay qaybinaysay haddii la helo, alxamdulilah bay ahayd. Qax markaasaa ugu horraysay 91-dii kadib. Sidaasi awgeed marka waxay dhaheen meeshaan libaaxan sheekadii Marshaale iyo maaragtay riwaayaddii Lugooyo, libaaxan meeshaan bahasha way Habargidir khatar waaye. Already hadda ilmo Raxweynaan nahay iska soo jareen, because xisaabta way garanayaan. Dabaallo ma ahan, ilmo daaba tolmoonaa la dhahaa. Isbahaysi waa iyaga, way yaqaanaan. Waxay soo dhejiyeen annaga iyo Raxweyn weligeenba isku midaan ahayn, Abgaalka iyo waa dili jirnay. Hadda saasay leeyihiin caaw baraha kuwa isku soo sawiray annaga naga mid Xasan Sheekh iyo Abgaal waayay leeyihiin. Abgaalow, hadha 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 hadha, baashaan hubkii Masaarida Etoobiya oo Raxaweyntiina wixii ma arkaysee la khalday ay iswareejiyeen. Dhulqabsi hadday dhaheen, hadha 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 hadha, Habargidir waxay dhaheen tabliiq dambe in loo dira ma rabno.
Raxweyn hadda ka hor ay tabliiq noo direen, hadda tabliiq labaad. Baasha way kulushahay, ogow, Mayland way adag tahay. Haddaama kuu sheegaya, kuwa mucaaradkana isku mabda ma ahan, dad hal af le maana maanta kuu waqti gelin maayo. Marka qof isbaaraystayaashan yac dhahay mar, laakiin Habargidir waxay dhaheen Abgaal tookadan ha dhadhamiyo hawshii maxaakiimta naga qabsatay oo kale, because Habargidir dabaal maahan. Nin jaajuusa u jooga Baydhabo oo la yidhaahdo, ma arkaysa, Cabdinaasir Caruush oo wasiirkaa meeshaasi oo Habar Eji ah, already wuu usoo dusiyey. Wuxuu yidhi kaarayaala la tijaabinaya 68. Taasaa keentay marka Lafta Gareen inuu magacaabo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye degmo uu usoo magacaabay Waajid, isagana guddoomiyeyaasha degmooyinka Xamar ayuu guddoomiyaal usoo magacaabay caawa. Baariyowna wuxuu yidhi ilaa arbaca rukun ma istaagayno. Marka tookadan marka waxay dhaheen Habargidir, annaga tii 2006-dii tookadan Abgaal tijaabi, adiga shukulaatadaasi iyo caanahaasi qabow soo dhadhamiye. Abgaal hadda waxay leeyihiin Xasanow joog, Soomaaliya Xasan naga mid maahan. Way soo bilaabeen. Marka kala fiigaa dhacaya hadda already, runtaan kuu sheegaya, qarashna uu ka dhammaaday. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, goosankan kuu dhammaystiri doonaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ciddii dhiiqada gelisay ee Habargidir ahayd way uga baxeen, iyagoo iska waraystay. Waxay iska waraysteen doorashada xigta maxaa noo aaya ah. Ninkan uu tegey Xasan ah inay aqbilaan Koonfur Galbeed codka inay macnihii siiso, inay tuugsadaan oo weji ay sii samaystaan. Waaya, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed maxaa kala shaki geliyey? Kala shakiyaa galay. Marka mucaaradkii Mayland iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda kala shakiyaa galay. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jira 135-tii oday Soomaali lahayd oo xildhibaanada soo qori jiray inta aan macnihi dowlad goboleedyada soo qorin, yacni odayaashii 105-ta ee macnihii wuxuu la qaatay ballan Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan markuu imaanayay odayaasha Digil iyo Mirifle ballan hoosuu la qaatay. Okay, taasoo ah in ay u madax bannaan yihiin xubnaha baarlamanka 12aad. Fiiri, markuu imaanayay odayaasha wuxuu kula ballamay: odayaal yahow, adinkaa u madax bannaan xubnaha baarlamaanka 12aad. 4 sano markaan dhammaysto xildhibaanada lasoo xuli doono dowlad goboleed ma soo xulaayo, adinkaa soo qoranayo oo ka dhigan markaasi aniga iisoo qora, hoteelada Xamaraan idin keensanaya, kuwa macnihii garaabaystayaala iisoo qora ama shaatiga ku caddaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maalinta dagaalka uu bilaabay waxaa weeye inta aan la caleemo saarin Baydhabuu isgeeyey. Ma og tahay? Koonfur Galbeedow, xooggiinni isugu faa'iideeya, abaabul iyo balaaye iyo Villa Soomaaliya idinkuma soo socoto, nabadiina gala markuu lahaa, Dhuusamareebna uu ka digaayay gabdhaha Saleebaan iyo Sacad buraanburaya, futushaariga uu la baxayay, naayaa iska celi cayr, iska celi kareem uu dhahayay, markaasi ayaanu sheegnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka Koonfur Galbeed maalintii la doortayba wuu ku soo jiifay qabyadiisi inuu Koonfur Galbeed baabi'iyo, uu dhammaystiro. Lixdii isagaa kala gooyey, dhammaystirka intaasay ahayd. Marka 4 sano ka hor ayuu macnihii ku jiifay. Markuu kursiga imaanayay 3 sano iyo macnihii bar ka hor already odayaashuu la sii hadlay. Wuxuu yidhi hadhowdii dowlad goboleedyada xildhibaanada ma soo qori doonaan, odayaasha Digil Miriflow adinkaa soo qori doona, adinkaa u madax bannaan xildhibaanada xiga. Fiiriya odayaashan marka Suldaan Warsame iyo maanta dhawaaqaya aad u jeedid, madaxweynaha iyo Lafta Gareen ayaan dhexdhexaadinaynaa, ballan sii horraysay waay, 3 sano ka hor ballan ay galeen waay. Ya jaamacadda SMC way soo dhiraan dhirisaa carar yaa beenin kara. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha Koonfur Galbeed ee ku jira 105-ta, 135-ta la qaatay ballan, taasoo ah in ay u madax bannaan yihiin xubnaha Baarlamanka 12aad soo socda inay soo xulaan ayaga, balse laakiin Lafta Gareen ay ku qasbaan inuu aqbilo heshiis ay wada gelayaan Digil iyo Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay qasab tahay in ay aqbilaan Digil iyo Mirifle. Laakiin ma aqaan wixii ku qasbaaya Digil iyo Mirifle inay aqbalaan Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskiisi. Fiiriya, odayaasha waxaa loo soo dhisay Digil iyo Miriflow Lafta Gareen meesha ka saara waayo. Yacni heshiiska aniga aan rabo in xildhibaanada 135-ta adinka aad ka mid tihiin oo Digil iyo Mirifle ah in Lafta Gareen uu oggolaado xildhibaanada inay odayaasha soo qoraan, 79-ka, toddobaatan iyo dhowrka inay odayaasha stateka soo qoraan oo hoteelada Xamar u jooga. Shalayna muxuu lahaa? Guddigaygaa soo qoraaya xildhibaanada. Haddana muxuu leeyahay? Odayaasha ayaa soo qoraaya. Isaga Lafta Gareen ha fadhiya Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa? Ha fadhiya Baydhabo, laakiin ma arkaysa macnihii yacni xildhibaanada odayaasha soo qoraano. Intaas waa fahamtay sida aan qiyaasayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu odayaasha ku sandulleeyo, ay ku sandulleeyaan iyaguna in Lafta Gareen yacni uu oggolaado in xildhibaanada odayaasha loo daayo. Baydhabo odayaal ma ka hadleen iyaguna? Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii Lafta Gareen yacni doorashada macnihii waa dhexdhexaadinayna ma dheheen? Way duugan yihiin iyaga xataa. Waay, runta igu imow. Jaamac marka iyo asxaabtiisii ayaa isku dhaarsaday inay maanta ka aarsadaan Lafta Gareen, maadaama uu diiday macnihii kursiga, isagoo qancinaya Farmaajo. Ilaan markii Farmaajo u diiday, maanta wuxuu leeyahay cubkaan gelinayaa, nin kasta tuuladiisii ha qabsado si uu ugu gorgortamo. Jaamac isagana dadaalkaasuu ku jiraa oo toban iyo dhowr milyan uu dhiibay. Sheekadu waxay taagan tahay meel 10 10 wajiile ah oo meel loo raaca lahayn hadda. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray haddaan Lafta Gareen loo keenin in uu ka ridaayo meel aysan filaynin Digil iyo Mirifle in ay yacni la gelayso. Ilaa haddana lama yaqaano waxa uu ku goodiyey iyo wuxuu yeeli doonaa Xasan Sheekh. Macnihii odayaashii Xamar joogay iyo kuwa kale wuxuu ugu goodinayaa hoos: Lafta Gareen khasab igula heshiisiiya, oo ah in yacni xildhibaanada ha iska jooga hadduu rabo, laakiin xildhibaanada inaad adinka gacanta ku dhigtaan oo aniga isiisaan toddobaatan iyo dhowr, toddobaatan iyo dhowrka. Haddii saasi ay yeeli weydaan, Digil iyo Mirifle haadaan bay ka dhici doonaan, khatar aan ay ka soo waaqsan doonin. Saasuu ugu hanjabayaa. Marka anugu waxaan leeyahay, odayaal yahow, waxaa dhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud cirka soo dumi dhaha. Haddii oday Cali Gaaf oo yabadhaal ah oo wegdaleh aa ka badanaysid, qarannimadii iyo sharciga haddaad diidday, federaalismka wadar ogolka haddaad diidday, dowladnimada haddaad diidday, haddaad ka badan kartid oday Abgaal oo Cali Gaaf oo ma arkaysa yabadhaal wegdale qabuuro la baxay, haddaad ka badanaysid, cirka soo dumi dhaha. Digil Mirifle, Digil Mirifle kii adiga aad dabadhaqa u ahayd, facatuug Caydiid ayaa wax ka qaadi waayey oo hubkii dowladda oo dhan Soomaaliya watay oo 5000 oo technica watay, way ka nool yihiin. Marka adiga oo maantay ma arkayse Aadan Yabaalna aan tegi karin, Caydiid degmooyinkiisii uu tegi jiray oo lug aadan ku tegi karin, maa Digil Mirifle oo dhanaa leedahay wallaahi godaan ku shubaya? You can't. Anugu marka waxaan dhihi lahaa odayaasha, cirka soo dumi dhaha, cirka waxba ha reebanin. Haddaba wax ma reebanin ileen. Waay, almuhiim, Jaamac iyo asxaabtiisii Xasan Sheekh Maxamuud waxay toos u dhaheen: haddii mar kale isku daydo inaad noo afduubto Cabdicasiis, waxaan qaadanaynaa go'aan la mid ah kan xubnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya isku casileen. Weliba waxaan ku dhawaaqaynaa halgan looga xoraynayo Baay iyo Bakool ciidamada Itoobiya. Soomaali weyne waa la kaashanaynaa. Horta ma arkaysa nimankii dhahay Lafta Gareen diyaarad waa inuu raacaa?
Ma arkayse macnihii wax kale ma jiro, iyaguna xisaabtaasay la yimaadeen. Mar kale haddii Xasanow, ma arkayse, adigii Jaamac aad la heshiisaan, annagu waxaa weeye Etoobiyan col lanahay aan soo dhejinaynaa ay dheheen, waayo wejigiyaa ka fiiqmay moogta. Waay Xasan Sheekh Maxamuud marka waa xariif. Muhiimadda wuxuu saaray odayaasha oo awalba ballan hore u tiil ayuu muhiimadda saaray. Teeramkiisii ilaa haddana cid taqaan ma jirto ballantaas, balse laakiin waa midda keli ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheego inuu kaga adag yahay Abdicasiis Lafta Gareen. Markaana wuxuu yidhi dhanka odayaashan ka soo mari, odayaashan cadaadi saari, odayaashaasi macnihii ayaan kaga adkaan karaa bes, inta kale waa looga guulaysta. Waay Abdicasiis Lafta Gareen 10-ka bisha Abriil 2026-ka ka hor ayuu doonayaa inuu qabsado doorashada. Hadday u dhaaftana boorsadiisii ayuu qaadanayaa, oo wakiilada beesha caalamku waxay macnihii ku qaban doonaan weji kale oo cusub oo ay iyagu wataan, aan koox gaar ah loo tirinaynin. Marka Lafta Gareen wuxuu wadaa diyaargarow. Abdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo 10-ka bisha ayaa jaanis la siiyey, hadday tahay beesha caalamka, hadday yihiin xibnaha dowladda Etoobiya kulli. Abi 10-ka Abriil ka hor hadduu doorasho qaban waayo, Lafta Gareen boorsadiisuu qaadanaya, anaa kuwa xaqiijinaya. Markaasna Baydhabo waxaa doorasho ku qaban doona wakiilada beesha caalamka oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Intaasi waa fahamtay, dhegaystayaal, daawadayaal. Wakiiladii iyo macnihii hadalka Lafta Gareen waa kaa. Guddiga doorashada madax bannaan Lafta Gareen uu magacaabay waa kaasaa guddiga. Sheekadu waa hadha hadha already, macnihii guddigiisa waa kaa uu taagan yahay. Intaasi waa fahamtay, waa yahay. Warku isma saarna, saaxiib ardon. Boorsadaasi macnihii waxaa ku jira jibsi fara badanaa ku jira, gabdhe filimaan badanaa ka buuxa SD da, ma garata? Boorsadaasi fur, si fiican u baar, kulli soo saar. Haddaa rabtid nalka daaro. Okay saaxiib, shaqayso. Okay, ani shaqaan wadaaya, hay khashkhashaadin saaxiibkayo. Go ahead, nalka ma daaranaysaa? Haddaa rabtid daarono si aad u aragtid, dhib male. Nalka daaro. Boorsada macnihii waxaa ka buuxa ilaa iyo dhowr xabo oo SD 128 ah, filimaan badanaa ku jira, kumanaan. Maya, kulli 128 waay, ma garata? Qaali waay. Marka adiga kaa rabtid la bax. Horta soo saar kulli, si fiican u baar, dhulka dhigo, dhulka xagga dhigo. Kadibna ma arkayse filimaanta, kii filimaan badan ku jira isugu gee, kan filimaanta yar qaado si kamaradaada aa u gashatid. Okay, waayo dhegaystayaal, daawadayaal, raalli ahada, taasi waa private. Waxaan rabaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu magacaabay markaan, yacni wuxuu magacaabay guddigi guddoomiyaasha degmooyinka ayuu magacaabay, ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen oo magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaan fiirin doonaa. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuudba guddoomiyaal buu usoo magacaabay isagoo federaalka garab maray, ma arkayse, sida degmada Waajid oo kale. Waxaa ku qoran meeshan Ministry of Interior, Local Governments and Reconciliation, wasaaradda, ma arkayse, macnihii dib u heshiisiintii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Mayland. Tixraaca warqadda waxaa weeye macnihii xariijin waa a lix xariijin xa ma maya ma wa waay ha xariijin 180-26. Waxaa la yidhi taariikhdu waa 24-ka bisha Maarso 2026-ka. Ku Aadan Jibriil Aadan, ku Nasrudiin Ibraahim Aadan, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir. Ku Cabdulle Cali Calasow, gobolka Banaadir. Ku Daahir Maxamed Xasan, gobolka Banaadir. Og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo. Ujeeddo: magacaabid guddoomiyaal degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Mayland markuu arkay sharciga dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu ogaaday in ay muhiim tahay in isbeddel lagu sameeyo degmooyinka gobolka Banaadir, markuu macnihii la tashaday mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, markuu dhegaystay Talada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu macnihi waxa uu go'aamiyey sida tan: maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad 2026-ka, wuxuu magacaabay xilalka ku qoran mudanayaasha kala ah: 1, Cabdi Jibriil Aadan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. 2, Nasrudiin Ibraahim Aadan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. 3, Cabdulle Cali Calasow waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. 4, Daahir Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka la farayaa in ay fuliyaan ayna dhaqangeliyaan shaqo wacan. Faga warqadan waxay dhaqan gelaysaa markuu saxiixo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane, ma arkayse, macnihii Xasan Cabdiqaadir. Wasiirku waa uu saxiixay. Dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka already, ma arkayse, reer Mayland waxay magacaabeen, waxay soo bilaabeen inay magacaabaan guddoomiyaal degmo gobolka Banaadir inay soo magacaabaan. Marka xisaabta marka waxaa weeye nin walba, ma arkayse, macnihii meeshuu goosan kara ha goosto waay. Shaqada sidaasay ku socotaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Mayland diyaarad military bay qabatay, hub aan Soomaaliya lagu arkin baa saarnaa oo Etoobiya la rabay in lagula dagaalamo oo, ma arkayse, webiga Abbaay lagu dumiyo. Itoobiyaanka hadda gacanta ku haaya Etoobiya waxay golaha ammaanka la tagto iyo Qaramada Midoobay cawada way haysataa. Sheekadu waa hadhahadha. Sidoo kale guddoomiyaal kale ayaa soo socda oo dowladda Mayland ay u magacaabayso gobolka Banaadir. Hadda afar xubnood, afar degmooy magacaawday, degmooyinka kalena waa ay soo socdaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa waxyar inaan, ma arkayse, fiiriyo dhankaa iyo suugaanta inaan u noqonno. Suugaantaan ku yara nasan doonnaa, ma arkayse, kadibna barnaamijkeenna waa sii taabaqaadi doonnaa. Ma aragtaa wilow ya day boorsada jeebkeeda xagga fiiri. Adi waxoo dhan soo daadino boorsada, wax dhibaataa male. Geeskaan fiiri, geeskaan, geeskaan ka fur, wixii ku jira soo daadi, kulli dhulka daadi. Kadib waad arkaysaa jibsyada iyo wilsii iyagoo bacyar ku jira. Ma fahmaysaa? Ha baaro, tartiibta u baaro. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, suugaan waxaan ku nasanaynaa heestii shalay soo baxday, heestaasoo la yidhaahdo Ukun Yahay. Marka ukuntu oo, ma arkaysa, in ay jilicsan tahay baa la sheegaa, laakiin inay adkaan rabto ayaad u malaysaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu xaqiijiyey hadda 90% inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka guulaystay. Xasanna weli waa uu ribaynayaa, Itoobiyana taleefanaday ku dhegaysanaysaa. Heestan waxaan uga mahadnaqayaa shacabka reer Mayland ee fanaaniintooda iyo shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecel, Daaroodka leh, Hawiyaha leh, Dirta leh, Danwadaaga leh, Mayga iyo maxaad Digil Miriflaha leh, oo iyagu, ma arkayse, macnihii kaalin ka geystay. Kolley anigu abwaanadana waa ka raali garaynayaa, ma arkayse, mar baan sii daynayaa, kadibna barnaamijkan horaan u geli doonaa. Waana kuu sheegay, qof kasta 5 daqiiqaan jaanis u siin doonaa markaan microfonka aan furno. Heestan waxay ka turjumaysaa waaqaca hadda jira. Waxay leedahay: maxaa kuliyada wixii ciidan joogay, barkantarooladii Afgooye, Baraawe, Buurhakaba, Kuuyo Barrow iyo Xudur, macnihii Baydhaba maxaa galay? Maxaa loogu daadinaya ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, commandos wixii la arkayay iyo mooryaan, maxaa loogu daadinaya Baydhaba? Maxaa galay? Hadda ma fahmaysaa? Heesta muhiimadeedu waa sidaasi. Macnihii dagaalka ayay ka hadlaysaa, macnihii duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaaday oo u dhiman wax ka yar. Cabdi Aadan Hoosow tan uu dhigay maanta waad ogtihiin, oo wuxuu yidhi: ma annagaa maanta Hawiyena qabsan karaa? Macnihii ma Hadamo, halow Hadamo, halow Laysaan, halow macnihii Eelaay, halow reer hebel, ma annagaa naloo kala warramayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. 70 jir baa tahay, buu yidhi, niyow cibaadayso, horaad wax u hadlaysay, macnihii ummadda waa baabi'isay, meel fadhiiso, haddaadan fadhiisaninna gambar kula eg iyo tuunji kula eg annagaa kugu fadhiisinayna. Hoosow waa nin geesi ah oo ka soo jeeda qabiilka Laysaan, dhiiggaana ka fahmi kartaa markay dhiida gaadho. Professor Mukhtaar iyo way diideen, Robo waa xataa iska diiday, wuxuu yidhi yaan laydin duminin waryaada. Dadka caqliga u saaxiibkaa sidaasay u fakarayaan. Marka insha Allahu tacaala bal aanu soo dhoweyno kooxda Mayland, ma arkaysa, macnihii heestan aan ku maamuusnay xaaladda dalka hadda.
Baydhabo, Mayland.
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay? Barkontarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo, Mayland?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay?
Wuxuu yahay kakani marna kakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay kakani marna kakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay kakani marna kakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay kakani marna kakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Waayahay, abwaan maahay, laakiin haddii suugaanta si xun aan u dhignay naga raalli ahaada. Abwaanada idinma hor ordayno, adinka ayaa macalimiinta suugaanta ah. Heestaasi ukun yahay macnihii kako ama nuglow, inaad kakatid ayaa kuu roon. Jileeca lagugu arkay baa lagugu soo socdaa. Ma arkayse macnihii xaqiiqadana waa sidaasi. Barkantarooladii Afgooye iyo ma arkayse macnihii kuliyad wixii ciidan joogay, yacni Baraawe iyo Kuuyo Barow, maxaa korka looga keenay Baraawe iyo Kuuyo Barow, Xudur iyo Buurhakaba, Baydhabo, Baydhabo Mayland? Horta Mayland maxaa galay? Why? Su-aasha ugu weyn waa midaasi. Mayland, Mayland maxaa galay hee? Macnihi fanaaniinta ilaa hadda su-aashaasi madaxweynaha Soomaaliya way warsanayaan oo waxay leeyihiin: "Madaxweynow, maxaa galay Mayland? Campaignku ma kadeed ba? Campaignka miyaa la isku kadeedaya? Macnihii ma kaara ayaa kaara ku garaac miya? Maatida oo cash la siista miya? Cash la gato?" Macnihii campaignku yacni kaabayaasha, macnihii korontada iyo kaabayaasha macnihii dhaqaalaha in la burburiyo miya? Kaabayaasha burburi miya? Korontada macnihii burburi miya? Campaignku ma kadeed ba? Ma kurka goyn ba? Ma qoorta in layska jaraa? Saasay weydiinayaan. Campaign sidaan ma ahaan jirin. Campaign oo kaara la wato, campaign oo diyaarado la wato, campaign muxuu yahay? Su-aashaasi ayay fanaaniinta weydiiyeen oo ma arkaysa kooxda Mayland. Madaxweynaha Soomaaliya jawaabaa looga fadhiya hadduu madaxweyne toosan yahay. Haddii kale reer buu noqonayaa, sida hadda macnihii muuqato ay caddaynayaan gargooyaasha reer Mayland. Sabciinaadka 90 jiradiiya soo kacay, waxaan dowladnimo ma ahanay dheheen, waa qabiil Abgaal weeye. Marka qabiil qabiil in laysu cunay tegaysaa, sidaasay dheheen haddii aad naga joogi weysaan. Marka yacni fanaaniinta waxay leeyihiin: "War ciidanka waaya yani Shabaab ha loola dir, maxaa loo dhiilaya? Maxaa jidadka gogo-an loo furi laaya? Isbaarada maxaa ciidankan loola diri laaya? Xudur nabaday qabtay, Waajid nabaday qabtay, Buurhakaba nabaday qabtay, yacni Baydhabo nabaday qabtaa, sidii Svizzera delle Africa macnihii ayaa la yidhahdaa oo way qurxoon tahay. Maxaa ciidankan loogu daabulaya?" This the main question. Su-aasha macnihii dadka xataa mucaaradka ah Qaarkood waxgaradka ah, yacnii xaq u diriraayay, hadda ay soo jeesteen oo isweydiinayaan waa middaasi. Fiiri, Caws Weynaa maqan, Budbud baa maqan, ceel waxaa maqan, Ceelgarasaa maqan, waxaa maqan, ma arkaysa meesha la yidhaahdo Mareer, waxaa maqan, ma arkaysa macnihii deegaanadii oo dhanaa maqan, Daaruniciimaa maqan, Aadan Yabaalaa maqan, lama tegi karo, gabdhaha lagu kufsadaa, baabuurtaa lagu dhacaa, dadkaa lagu qalaa, condom ayaa gabdhaha lagula fuulaa. Maxaa ciidankan macnihii dalka loogu xorayn waayey? Fanaaniinta fariinta ay wadaan reer Mayland, fanaaniintooda waa sidaasi, oo waxay leeyihiin: war ciidanku sawkiin national macnihii uu u shaqaynayay, qaranka uu u shaqaynayay, amniga muwaadinka uu sugaayay. Laakiin maantay Baydhabo oo 3 milyan ku dhowaad ku nool waxaa qaxay. Degmada Bardaale keliya 3000 oo qoysaa kusoo qaxday. Xudur ha sheegin, macnii dadkii way tahriibeen. Xamar waxaa weeye iyadoo malaayiin ay ku noolayd Xamara, dadkii abaar iyagoo jirta ilmahooda inay ilkaha kusoo qaataan, joodari ay ka soo tagaan, saxan ay ka soo tagaan, macnihii ay ka soo tagaan alaabahooda, birtaawaha, tunnaarka, ma arkayse farowyadooda, farkeetooyinkooda fiiqfiiqan inay ka soo tagaan, macnihii ganacsiyadooda meeqa milyan baa khasaartay? Ilaan 3 milyan magaalo ay ku nooshahay, ganacsigii furnaa, hawlihii, wax soo saarkii, beerihii. Fanaaniinta su-aashaasay weydiinayaan. Marka aniguna haddaan qaldamay iga raalli ahaada, laakiin heestaasi macnihi waxaan u sameeyey midhaha iyo laxankaba, ma arkaysa, inaan tuso shacabka Soomaaliyeed dowladnimadii lagu heshiiyey masaana. Dowladnimadu ma waxbay qaxisaa? Dowladnimadu ma qabiil bay u adeegtaa? Dowladnimadu ma qabyaaladba? Meel kale haddaan ka nimaano, Baydhabo iyadoo hadda xabad ka dhicin 2 milyan iyo bar baa ku noolay, ku dhowaad 3 milyan oo dad ah, oo qaarkood macnihii barakacyaal gudaha ay yihiin. War dadkaasi way qaxeen, hadda dagaalaa soo socdaa la yidhi. Dowladdu ma saaciday dadkii mise ammaan daray samaysay, cabsi bay gelisay? Terror, argagixisinimadu waa cabsigelin. Mise way cabsi gelisay carruurtii, sasay ku riday hooyooyinkii uurka lahaa, macnihii ilmihii dhali lahaa sas waxaa laga yaabaa carruurtii inay soo ridaan oo macnihii qaarkood dhicis ay ka dhigaan. Marka dowladdu sow iyaduba argagixisa maan? Isn't the federal government terror? If the government federal Somalia is terrorizing whole region, whole states, people, folks, nation, isn't it terrorism? What means terrorism? A person who terrorizes you. Terrorism waxaa weeye qofka adiga ku cabsi geliya, waa ku qalqal geliya. 2 milyan iyo bar baa caawa qaxday, meel ay cunto u doontaan aanay garanaynin. Marka dowladnimadii masaasa? Su-aashaasi ayay fanaaniinta Mayland macnihii heesta ka soo saareen shalay oo Macallin Bintofna ugu tumay. Mar kalean ku celin doonaa heestaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, aad u dhegayso heestaas, aad u dhegayso madaxweynuhu.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaftamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaftamo.
Kambay ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka loo Keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Horta dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Bay ku kademiya makurbiyo kukagoymiya maantada kaashiisayo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha la burburi miya?
Horta dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Horta dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay dhakani mana dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Waayahay, kooraha ku saaran uu ku yahay kakani kolna nugul kolna kakan. Maanta diyaarad milatari baad qabateen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday, hub Soomaaliya aan jirin. Waxaan bilaabi doonnaa markaan si toos ah, ma arkaysa, ra'yiga dadka. Ogeysiis: qofka markuu soo wactamana 5 daqiiquu jaanis leeyahay, aynan ka dhex gelaynin. Afkaaga furo haddaad tahay mucaarad, haddaad tahay muxaafid, laakiin meel mucaarad lagu noqdo maba joogtaba meeshaan. Meeshaan qadiyad baa macnihi taalla haddii aa wax barateen weeye.
Qofka ugu horreeya ee soo wactamaa jaanis siin doonaa. Idaacaddu way furan tahay, qofka wuu soo wactami karaa, qofna loo diidi maayo. Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo waalid laguma cayn karo. Warbaahintan siyaasadaadaad cabiri kartaa, ra'yigaaga xor weeye, laakiin 5 daqiiqaa leedahay. 5 daqiiqa qofkii doonaya waxaa weeye waa hadli karaa. Waa sugi doonaa biidni illaahi baari qofka macnihii soo wactamaya. Waayahay, war deg dega ayaa hadda aan u jeedaa. Sidaan shalay sii sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beritoole, sida jaamacadda SMC sirdoonka Dhagax Karis uu xaqiijinayo, wuxuu u socdaa dalka Itoobiya si uu, ma arkayse, ula soo kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abi Axmed. Weli waa uu quusan la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bad qaado, wax walba qaado, dabadayda xataa ku darso Abiyow, laakiin Raxweyn gacanta iisoo geli buu leeyahy. Dhinaca kale, caawa waxaa la filayaa in lasoo tuuro habraaca doorashada dowladda Mayland iyo jadwalka doorashada ayaa laga yaabaa. Qofka ugu horreeyaan jaanis siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Salaamullaahi calaykum, halo.
Macalin, eedanka salaame wayba ad iyo dhegeystayaalka Soomaalida ee meelaka salaame. Codkayadi ma idhagayo?
Haa, si fiican isdaba dhig laakiin ya.
Horta way banaaray Soomaaliya ba kama mahdaas wal kor hooba kooyaan, wal hoos way lalaabe. Koonfur Galbeed geeka tan ku socote waybu xaaladda ka jarte qof kasto Digil iyo Mirifle waybua oo arrintan waybua ku fadheedo waybua difaac waay an wayba aaminsanaa antii waybua dadkii awal sheegtani gali iyo wal kale la eegin yaa horta aaminsane. Waybua wayba laakiin duulay karaamada sharafka shacabka reer deegaanada Koonfur Galbeed laakiin duuli maahee maya ka duula nafta garaa mal enjeeda. Wayba inta farin ku fadaaya ciidamada xoogga dalka wayba lahay aan ahaani kor lakusheena oo kor laku qaado doon yaa wayba inta wareega doonaa lahay. Wayba argaaya ciidamada Bakool ku qaadi oo weliba wiilal yaro qaraabe badan aniga gora oo madarada ka jaraan laha qaadi oo buura ka kuusi qaarna laha ku qaadi Muqdisho Danab Danab iyo Gorgor. Ciidamadaas wayba ku digeeyi way base la walaalayaal karaamada iyo sharafti engadateen wiilasha walaalagaas la dhaladii oo geesiyaalka baryay garabkii ee Daraawiishta Koonfur Galbeed indile ay siin dilnay indile. Wayba taasasi ku ogsadaa qooba isin ilma halaal ee wayba deegaankaas wayba sharaftis ilaaliyaasan haani korjiraba kooye fadaanay wayba isu daraawiishta waratan hoob la siintir wayba si ogsaday hoob walaa saalbeed saraakiisha nambaradii haddii weydiiye inkastoo hogojaan halaay aan madhadalne yo eed intidigii la qaadi dhalinyaro khaas oo wayba aan hogti aan weydiiye wayba antii wayba shabaab nin wado ka aalane leeyna in sheegay wayba si ku digay dhalinyaro wayba dagaalkaas galan hoob isa dagaalkaas galan walaalahay dilaan deegaanadii burburidaan wayba karaamasi mayla eelayti wayba magaalada waan ka qabsanay haano dambe oo isa raacaga dambe raacaasi lisin dili doona raacaga hore isa lisin kaweela doona markii bay ool la qobsado maaba qobsaasan haaramatulaasi ku ataa la'alla hoba dhiiroon eelaydii ay jibinay eelaydii guryaha bay dhawaan ka qabsanay leyla ara doon wayba ogaa sharaf xumada hanuunjida doontaan aan weelan nimanka mucaaradka ee walaa ede wayba aragaayay kan abaaduulaha guutada sagaalaad ee odagohomo oo ciidamadii lakusheenay ee elitari oo weliba karaama doon waraaba aalkoliste yaa wayba wayba madaxweyne hinjiba maamulka koonfurka hinjiba maamulka Puntland military yaa rooge hariirka aan jari mayla raayi dowladda federaalka ciidanka joog maarnay mayla raayi wayba Jubbaland roogan ka dagaalamaya Daraawiishta iyo hanqoo ku fiiri hataa joog maarnay haanyo wasaqda oo kale ee gargaarti on qaadateen wayba aan oloosho shaqaystayaasha wasiirada la hadirta ya lama deyin ciidamada taasasi ku dige Nimanka oo wayba mucaaradka eh ma ogol nabad, ma ogol. Warya, wayba weer nabad ha qaadanina yalay walaha badi dhiirsantay yaawikan kale Xasan Sheekh Mahmuud kuley qofka wayba walaqad karramna bani aadama haan la aryob digil imarab inta jara is walba fahmaan ne isi usayta. Ma ogol intii nabad la qaadado, ma ogol Xasan Sheekh may nabad ha qaadanina yalay Koonfur Galbeed wayba kihirin siyaasadiisa ka dhamadaas meeli baktiyaa ka uran lahayo usuun wayba wacad ka maray intii ka dhamada. Marka ciidamada taasaan lahaa shacabka reer koonfur fadhiyaan dire wayba gobolka Bay haddii gaar hadda roog wayba siinlahaa nimiyow wayba ciidamada garab istaaga banaanka wayba raasaana une wiilishaana madaxweyne mana isiba wasakh ee oo mayba maalintii maalintan ku xunte ciidanka aan garab surmaana banaanka baana seeka dhalaasan wayba.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalkaa, waqtigiisu waa qaatay. Adon, is it working?
No, wuu ku wen yahay, ma aha mid kala soo gadan.
Ma shaqaynayo miya?
No.
Computerka ma ku tijaabinaa?
Computerka?
Computerkaaga.
Kay guriga yaal.
Okay, laakiin maxaan samaynaa marka?
Ma
Mise yani computerkaan ma ku xirnaa? Computerka kan shaqaynayo shaquu wadaaye.
Ma galayo.
Ma gelaayo miya? Waa aragtay soo martaba SD-yada meeqa xabo waay? Shan miya? Shantaba, laakiin filmaanaha ku jira moogtahay hore ilaa iyo dhowr kunaa ku jira. Marka aniga waxaan rabi lahaa kuwa macni kuwa yar ku jira, kuwa filmaanta yar ku jira in mid laga aad ka saaratid.
No, kulligay ku wen yihiin.
Filmaanta ay isugu geysiya.
Way ku wen yihiin.
Miya? Okay. Dukaanka mid kale ma kaaga qaada marka?
Bas micro waa bas beriyaas waa 30 kun.
Miya? Okay, soo qaada meeshaas lacag ka fiiri haday taalla, haday saaran tahay miiska. Lacag ma saaran tahay meesha?
Kuwa mashida.
Ha, hadday lacag dhan tahay boorsadeydaan kaa siinaya ama sarif ma haysaa euro?
No, ma hay.
Adi waa gadan kartaa maano? Aniga ilan berito hawlaan qabanaa. Ikaadi. Meeqa waay?
20.
Wax yar ii dulqaata niman. 50 maku anface haddaan ku siiyo? Hawshaada qabso insha Allahu tacala, aniga shaqadaydaan wadana. Okay, hay, ku salaamaya saaxib. Okay, good. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, albaabka tartiib baa arkaysa studio.
Anaa sii hadlayan ku dhahayno.
Idaacadda ka hadal. Haye,